Yoolka xiga ee duulaanka Israa'iil ma wuxuu ku wajahan yahay Suuriya? Tani markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Siiriya Bashaar al Asad 8 bishii Disembar 2024, Israa'iil waxay waday weeraro iyo duqeymo kala duwan iyo xadgudubyo ka dhan ah waddanka Siiriya. Waxay burburisay xarumo kala duwan oo military, saldhigyada ciidamada, waxaana ay sidoo kale baabi'isay garoomadii ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Marka laga tago arrimahaasi oo idil, haddana waxaa socda wadaxaajoodyo u dhexeeya dowladda uu hogaamiyey Axmed al Sharaac iyo Israa'iil. Dhowr jeer ayaa lagu kulmayay magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan, laakiin Israa'iil waxay xaaladda uga sii dartay rabshadihii ka dhacay Suweydiya ee koonfurta waddanka Siiriya, markaasu ay taageertay kooxaha Duruuska oo dagaal kala hor yimid ciidamada dowladda Siiriya. Ugu dambayntiina waxa ay keentay heshiis ay ka shaqeeyeen Maraykanka iyo Jordan in ciidamadii dowladda lagu qasbay inay ka baxaan gobolkaasi oo la geeyo meel wax un 10 kilomitir ka yar u jirta magaalada Dimashq. Laakiin ifafaalayaasha muuqda ayay khubaradu leedahay waxaa soo baxaya Israa'iil duulaan inay ku wajahan tahay oo aysan doonayn Syria oo xasiloon, midnimo ay ka dhaxayso, islamarkaasna la jaan qaada asaageed, laakiin ay doonayso Syria oo kala firirsan, kala qaybsan, islamarkaasna qowmiyada isku haysata. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Nin Suuriyaan oo qoraa ah oo la yidhaahdo Gazi Dahman ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: markii uu dagaalka marinka Gaza joogsaday, caalamka oo dhan ayaa waxay u hanqaltaagayaan in waa cusub uu gobolka Bariga Dhexe u dhasho oo ku salaysan nabad iyo xasilooni. Arrintaana waxaa si cad oga hadlay madaxweynaha Maraykanka hadalkii uu ka jeediyey Sharmasheekh. Madaxda kale ee caalamka iyo gobolkana waxay ku caddeeyeen isla mowqifkaasi ka qaybgalkii ay ka qayb galeen heshiiskii lagu saxiixayay Sharmasheekh. Hase ahaatee, arrimuhu uma saancadha sida ay u muuqdaan marka la fiiriyo. Siyaasiyiinta midigta fog ah ee xukuumadda Israa'iil ku jira ayaa mar walba waxay isku dayayaan in ay ku dheereeyaan waxyaalo fara badan oo ay u haystaan inay xaq u leeyihiin oo sugaya inay qabtaan. Waxayna aaminsan yihiin inay fursad wanaagsan haystaan oo ay ku bedeli karaan bay-ada istiraatiijiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe, kadib markii masiibooyin guuldarro ah ay kaga soo hoyatay Israa'iil marinka Gaza, halkaasoo dagaalkii 2da sannadood ay Israa'iil waday oo ay siyaasadda ballaaran iyo dhaqaalaha iyo waxaa lagu sheegay juqraafi siyaasiyeedkii ee gobolka lahayd oo dhan ku burbureen, taasoo aynan haysan wax ay ku magdhabato aan ka ahayn burburinta marinka Gaza iyo dilka tobnaan kun oo Falastiiniyiina. Intaa waxaa dheer in siyaasad juqraafiyeedkii oo dhan isbedelay. Waxaadna moodaa in Israa'iil xoolaheedii iyo saameyntii ee gobolka ku lahayd iyo awooddeediiba ay hadda moodid inuu culays badan uu saaran yahay. Xaaladda ayaa hadda labalaabmaysa marka la fiiriyo caqliyadda waalan iyo awoodda waalan ee ku jirta hogaamiyaasha xagjirka ee xukuumadda Israa'iil majaraha waya oo riixaya inay raadiyaan dagaallo cusub oo gobolka dhaca iyo in ay awoodda faraha badan leh oo ay isku tuhmayaan inay adeegsadaan si ay u isticmaalaan in ay gaaraan hadafyada waaweyn ee istiraatiijiyada ay leeyihiin. Suuriya ayaa u muuqata inay tahay meelaha ugu muhiimsan oo ay isha ku hayaan hogaamiyaasha xagjirka ee Israa'iil, taasoo u suuragelinaysa in ay mashruucooda sahyuuniyadda ee xagjirka ah ay rabaan inay ku furfuraan.
Waa gartay. Maxaa marka ku soo beegay buu leeyahay Maxamed Qabiirku in xilliga la yidhaahdo Syria ayaa noqon karta meel Israa'iil ay ku duusho?
Marka laga gudbo inay Syria xudun u ahayd fahamka istiraatiijiyadda Israa'iil ee ah dalballaarinta ama in Israa'iil weyn la dhiso, ayaa sababo badan baa keenaya. Midda koowaad, Syria ayaa xudun waxay u tahay.
Mashruuca siyaasi juqraafiyeedka Israa'iil ee ku salaysan in gobolka Bariga Dhexe isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelkaas Israa'iil ku tala jirtana bayaano ayay ku sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil oo wax qarsoodiya maaha, warbaahintooda ayaa daabacaysa, waxayna ku salaysan tahay in la burburiyo dalalka gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo laga abuuro dowlado yaryar oo ku salaysan cirqi iyo madhabado. Syria ayaa ah meesha ugu munaasabsan ee laga meel marin karo aragtida Israa'iil marka la fiiriyo bulsho ahaan iyo juqraafiyaseed ahaan sida dalkaasi uu u yahay, iyo Ciraaq sida ay ka tahay, iyo sida Turkiga iyo Iiraan ay qowmiyado badan ugu nool yihiin, oo waxaad moodaa inay jiraan qowmiyado iyo madhabado kala duwan oo isla nool. Sidaa daraaddeed isbeddelkan aan dhammaadka lahayn ee Syria ayaa la rabaa, haddii ay u suurowdo inay Israa'iil galgal ku yeelato, in saameyntiisa ay gaarto meel walba oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo lafdhabar u ah gobolka Bariga Dhexe oo dhan, sababtoo ah waddamada gacanka waa waddamo yaryar oo aan awood iyo xeel lahayn.
Waaya, haddii qodobka koowaad kaas oo ku tilmaamay qabiirku, qodobka labaad maxaa uu ku sheegi karaa?
Qodobka labaad ayaa lagu sheegay mashaariicda ay meel marin rabto Israa'iil ee la xiriira waddanka Suuriya inuu yahay mid gaarkiisa u tuman oo ka duwan dalalka kale ee gobolka. Waxay rabaan inay ka sameeyaan wadiiqada David ama wadiiqada Daa'uud wax loo yaqaano, oo ah goob ka tirsan gobolka Suweyda oo loogu mamarsiinayo in gargaar la marsiinayo, lagana dhigayo wixii koonfur ka soo xigaa caasimadda Dimashq inay tahay meel hubka iyo ciidamada ka cagan. Israa'iil ayaa hore u bilowday inay meel mariso howlaheedaas la xiriira gobolka koonfureed oo Goolan ballaarisay oo ku darsatay gobolka Suweyda qaar ka mid ah, kana abuurtay mashruuceeda ciidamada ka caagan koonfurta Suuriya. Waxa ayna dhigatay agab military oo ay hadafyadeeda ku gaarayso, laakiin weli ma aysan naqshadeen baa laleeyahay marxaladda labaad waxa ay ku tillaabsan doonto. Israa'iil ayaa waxay sugaysaa fursad ay ku gaarto hadafyada ay dhulka ka leedahay, iyada oo adeegsanaysa wadiiqada Daa'uud iyo mashruuca lagu abuurayo Israa'iisha weyn.
Waa gartay, waa yahay. Anagoo kusii soconnaa, Maxamed, warbixinta, sida qariirada ka muuqata, wadiiqada Daa'uud waa inta buluuga ah, waxay kasoo bilaabanaysaa dhanka bari ee waddanka Syria, xadka Jordan bay soo maraysaa, Suweydiya soo maraysaa, Golan bay soo maraysaa, sidaas ayaa Israa'iil lagu soo gelinaya. Waa yahay, qabiirku muxuu kaloo, Maxamed, ku tilmaamay qodobka saddexaad ee arrintan?
Qodobka saddexaad ayuu ku xusay tabardarrada iyo kala qaybsanaanta mujtamaca Suuriya ka jirta ayaa waxay u taagan tahay in ay faragelin ay u nugushahay, iyadoo Syria weli ay musharax u tahay sababo badan aawadood in la kala daadin karo mujtamacaas markay ugu yaraato siday ku qiyaasayso Israa'iil iyo waxa ay maleegayso. Maskax ahaan hogaamiyaasha Israa'iil weli iskama dayin fikirka ah in Suuriya ay shaybaar u tahay ay awoodda gobolka isugu dheelitiri karaan, ayadana ay ka bilaabi karaan mashaariicdeeda, una qalanto in dhulka ay xaalad cusub ka abuurto. Weli waxaa jira awoodo afar ah oo Suuriya isku haystaa, dhammaantoodna waxay ku tartamayaan doorkii ay ka qaadan lahaayeen gobolka, siday ula falgeli lahaayeen ama dowlad loo dhisi lahaa. Xaaladda Suuriya ka jirta ayaa weli waxa ay tahay mid qarax qarka u saaran marka la fiiriyo sida ay qaybaha u kala duwan yihiin. Xaaladda Suuriya ka jirta iyo siyaasadda kacsan ee dhinacyada maxalliga ka dhexaysa ayaa ka dhigaysa mid aad u nugul oo Israa'iilna ay ilgaar ku hayso. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay in marmarsiyo laga dhiganayo, in Israa'iil ay marmarsiyo ka dhiganayso in awood buuxisa Goobaha dowladdii hore ee Bashaar al Asad ay ka baxday in ay amni xumo ka imaanayso. Israa'iil ayaa abuurtay goobo ka mid ah koonfurta Suuriya oo ay ku sheegtay awooddii dowladda ka maqnaa, iyadoo ka hortaagan in xukuumadda cusub ee Suuriya ay gacanta ku qabato ama ay la wareegto maamulka deegaanadaasi. Israa'iil ayaa marmarsiyo u isticmaalaysa sababa amniga oo meesha ka maqan aawadii si ay u taabageliso, usoo nooleyso howlgalladeedii ku wajahan meel marinta mashaariicdeeda ay riixayaan siyaasiyiinta midigta fog ee hadda ku howlan arrimahan.
Waa gartay. Marka maxaa ka dhigaya marka dhabaha dagaalka Syria?
Israa'iil ayaa waxay naqshadaysay xaalad aad u nugul inay Suuriya ka jirto oo ku salaysan laba khiyaar: waa mid dagaal ah ama mid lagu qasbayo in Suuriya ay isdhiibto oo ay samayso tanaasulaad ay ka tirsan tahay ama ka mid tahay Golan inay ka harto iyo wix allaaliy wixii koonfurta Dimashq ka soo jira. Hase ahaatee, deegaano fara badan oo koonfurta Suuriya ku yaalla ayaa waxaa hadda laga abuuray laba saldhig. Israa'iil ayaa awood waxay u leedahay, Suuriyana ay ku tabardaran tahay, in Israa'iil ay hadda naqshadaynayso xaalad wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad in ay burburiso wax allaaliya wixii gacansaar la lahaa Iiraan ee u adeegayey ee Suuriya ku dhex sugnaa, si aynan marnaba usoo noqon saameyntii ee Suuriya ku lahayd koonfurta Suuriya, galgalkii ay Iiraan ku lahayd iyo saameyntii koonfurta Suuriya. Arrintaasna waxay u badan tahay mid dhici karta inay mar labaad soo noqoto. Sidaa daraaddeed, Israa'iil ma doonayso in ay joogto oo waxaasi intay dhacayaan ay isha ka daawato. Waxaa khataraha soo socda sugi mayso, waxa ay qaabeynaysaa koonfurta Suuriya, ay ka dhigaysaa waxay rabto. Marmarsiiyayaashan ayaa waxay xakameynayaan Israa'iil qaabkay wadaxaajoodyada oola gelaysa waddanka Suuriya, waxayna diidan tahay inay wax tanaasulaada samayso sidii xagga ammaanka ay Suuriya heshiis oola geli lahayd, iyadoo hadda waa cusub uu u bilowday iyo iyadoo alifaysa sababo furan oo gobolka Suweydiya ay ka dhigayso wadiiqadii ay Israa'iil ku diidi lahayd in heshiis ammaan ay la saxiixato waddanka Suuriya. Arrintaana waxaa markhaati kac ah bayaanada aynan ku dhawaaqi karaynin madaxdii hore ee ka tirsanaa ciidanka sirta ee Mossad iyo qaar ka mid a generaaladii howlgabka noqday. Sababta ay oga hadli laayihiinna waxaa lagu sheegay weli waxa weeye dowladda ayay ka qaataan lacag, mana ka hadli karaan arrimahaasi, maxaa yeelay waxa ay noqonaysaa hadday ka hadlaan bayaan rasmi ah oo ah mid caddaynaya mowqifka ay dowladda maanta jirta ay aaminsan tahay.
Waa gartay. Waxaan oo marka calaamado ah iyo marmarsiyo iyo ujeedooyin iyo istaraatiijiyad la dejiyey maxay ka turjumayaan?
Waxaanoo dhan waxaa xaqiijiyey madaxdii hore: Israa'iil danayn mayso inay heshiis nabadeed la gaarto ama ammaan waddanka Suuriya marxaladan lagu jiro, maxaa yeelay wax walba waxay ku xiriirin doontaa gacanteeda waxa ku jira iyo dhaqdhaqaaqyada. Waxa ay ku riixaysaa ama waxaa lagu riixayaa inay ballan qaado inay ciidamadeeda xuduudka kala baxayso. Waxaadna moodaa mashruuc kaas barbar socda inay wadato. Culayska haysta ayaa waxau yahay in ay deegaano fara badan oo koonfurta Suuriya inay gacanta ku haysato, waddanka Suuriya caasimadiisana ay mar kasta khatar ugu jirto inay ciidanka Suuriya iyo ciidanka cirka gaari karaan, iyo inay gacan ku haynta la wareegto goobo badan oo biyo macaan leh oo ku yaala labada gobol ee Quneitra iyo Diraaca, si loogu bedesho khataraha ku soo wajahan Israa'iil. Waxay rabtaa biyahaas inay gacanta ku hayso.
Marka la fiiriyo in ay hubkeeda kala baxdo, isla markaasna kooxaha jabhadaha la burburiyo, waxay u aragtaa inaynan jiri doonin sababo keenaya in dhul wanaagsan oo ay heshay oo qiimo badan inay ka tanaasusho. Marka waxay rabtaa in kooxahaasi ay qoorta iskula jiraan afarta ah. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxay ku qiimeynaysaa, inkastoo macluumaad ay ku salaysan yahay warkani inta badanna uu sax yahay, weli macluumaadka la hayo iyo waxyaabaha socda ma aha kuwo u oggolaanaya Israa'iil in militarigeeda ay xaalad ka abuuraan koonfurta Suuriya. In la sii wado xaaladdan ayaa waxa ay abuuri doontaa iska caabin aad u xoog badan oo Israa'iil ku khasbaya inay isku daydo in ay abuurto awood awooddaas u dhiganta. Xukuumad kasta oo Suuriya ay yeelato, waxay rabtaa ha ahaato, xataa cilmaani ha ahaato, weligeed loo oggolaan maayo in ay cod yeelato. Marna haddii ay awood u yeelato inay xaaladdan ka baxdo oo wadaxaajood iyo dhexdhexaadin ay timaado, Israa'iil waxay rabtaa inay xirto caasimadda waddanka Suuriya, ayadoo isticmaalaysa marmarsiyo ay ku hareereynayso deegaanada nawaaxiga u ah magaalada caasimadda ah. Arrintaasna waxa ay tabardarre ku keenaysaa hoggaanka Suuriya inay iska caabiyaan ama in la cinqalaabo nidaamka Suuriya ee hadda ka socda, si dagaalka uu u noqdo sida keliya ee qasabka ah oo Israa'iil ay u marmarsiyoonayso oo ay ku sii wadi karto xaaladda hadda ka taagan.
Sida ku xustay qaybta hore ee barnaamijka, shirkii Sharm el-Sheikh, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in Bariga Dhexe oo nabadaha la gaari doono, sida hadalka u dhigay. Marka arrintan Israa'iil ay wadataa ilaa intee bay majaxaabin kartaa qorshaha isagu uu afka ka sheegayo Trump?
Maamulka Trump ayaa waxa uu doonayaa inuu abuuro nidaam cusub oo siyaasadeed oo Bariga Dhexe leeyahay, waxaana riixaya siyaasad juqraafiyeed laga soo baaran tegay oo ah in awoodda adduunka ay gacanta ugu sii jirto Maraykanka oo Israa'iil ay kaaliya u tahay. Nidaamka cusub ee awoodeed ayaa waxaa lagu bedelayaa nidaamyadii hore u jiray ee lagu abuuray Itixaadkii Soviyeetka ee burburay horaantii 90-meeyadii. Waxa uuna saameyntiisa ahaa mid uu dhammaaday. Hadda waxaa la abuurayaa ama abuurmay isbarbardhac. Hadda Israa'iil dagaaladeeda ayaa la rabaa dib u qaabayn in lagu sameeyo gobolka, waxaana loo fududaynayaa madaxweyne Trump iyo maamulkiisa dowladda cusub ee Suuriya inay muujiso in Suuriya ay qayb ka noqoto gobolka Bariga Dhexe uu rabo Maraykanka inuu abuuro. Natiijadana waxa ay noqonaysaa in dowladda Maraykanka Suuriya ay xulafo la noqoto. Laakiin xisaabaadka Maraykanka ayaa waxa ay ku xiriirsan tahay in Iiraan la rabo iyo waddanka Ruushka in saameynta ay ku leeyihiin Suuriya xididada loo saaro. Si kastoo ay tahay, dowladda Maraykanka shukaansiga ay ku hayso waddamada gobolka lama qaadan karo mid damaanad leh oo lagu cabsi gelin karaa Israa'iil in aynan ku tillaabsan inay burburiso ama dhex gasho arrimaha Suuriya. Ugu dambeyntii, dhinacyadoo dhan ayaa waxay xulafo leeyihiin waddanka Maraykanka oo ammaan ahaan iyo siyaasad ahaan fahamsan khidadan. Marnaba suuragal maaha in la isku halleeyo iyo didiilada madaxweyne Trump ee lagu joojinayo Israa'iil dagaalkeeda ka dhanka ah marinka Gaza. Waxaana taa la socda oo xaqiiqo cusub u ah Suuriya in dagaalka Gaza markay ugu yaraato ayaa indhaha maamulka Maraykanka hadda ku haya, laakiin waxaan loo meeldayeyn inay muhiimad weyn leedahay Suuriya. Taa beddelkeedii, khasaare xoog leh ayaa laga yaabaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu jirto in howlahan iyo isballaarinta Suuriya, isballaarinta Israa'iil iyo guulaha ay gaareen marka la barbardhiga khasaarooyinka, inay khasaarooyinka badnaan doonaan, sida uu qoraaga hadal ku dhigayo.
Waaya, muxuu kusoo gabagabeeyey marka qoraagu qoraalkiisa, Maxamed?
Intaa waxaa dheer, buu leeyahay, dowladda Maraykanku waxa ay taageeraysaa in heshiis ammaana lala galo Israa'iil iyo Suuriya inay galaan oo ku salaysan wax allaalay waxa Israa'iil rabto. Ma aha in lagu salaynayo mandiqa siyaasadeed iyo xeerarka caalamiga ah iyo qawaaniinta caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, marnaba Maraykanka ma soo horjeesanayo cadaadiska Israa'iil ay ku hayso xukuumadda cusub ee Suuriya. Waxaana markhaati ka ah xaqiiqada ah dowladda Maraykanka inaynan marnaba waxba ka oran xadgudubyada madax banaanida waddanka Suuriya ay Israa'iil u geysanayso, marka laga gudbo inaanan cudurdaar loo hayn. Taa macnaheedu waxa weeye dowladda Maraykanka waxaa u kala qaybsan waddada lagu abuurayo bariga cusub, bariga dhexe ee cusub amnigiisa ayaa waxa ay ka duwan tahay danaha Maraykanka ee waddanka Suuriya. Arrintaasi meel mar ma noqon danaha Maraykanka ee waddanka Suuriya, taasna meel mar ma noqon karto ayadoona Israa'iil danaheeda waddanka Suuriya ay ka leedahay aan meel la saarin. Khatarta ugu weyn ee Suuriya soo wajahan ayaa waxay tahay inay sii socoto mashaariicda iyo qorshayaasha ay maleegayaan madaxda xag jirka ah ee xukuma waddanka Israa'iil ilaa ay inta ay xukuumadda la wareegayaan. Xukuumadda laga hadlayo waa Suuriya. Wax ay qarsanayaan lama arko oo ah in siyaasad ahaan ay daba taagan yihiin waxyaabihii lagu xusay kutubka Masiixiyadda oo ah dhulkaasi inay ayaga leeyihiin oo uu yahay marinkii Nebi Ibraahim. Marka la fiiriyo aaraahda Masiixiyiinta xagjirka ah iyo Maraykanka ayagoo hadda xarumaha siyaasadda laga haga galgal ku leh, ayaana waxaana marnaba suuragal ahayn in la isku halleeyo riyooyinka khiyaaliga ee madaxweyne Trump, ayuu leeyahay qoraagani, gaar ahaan marka la fiiriyo siyaasadda uu ka leeyahay waddanka Suuriya. Ilaa iyo inta mashaariicda siyaasiyiinta xagjirka ah Israa'iil ay u hanqaltaagayaan waddanka Suuriya oo ku salaysan khuraafaad ku qoran kutubka Masiixiga ah ee la xiriira wadiiqada Nebi Daawud caleyhi salaatu wasalaam ama buurta la yidhaahdo Bashaan iyo Israa'iisha weyn, ayaa waxaa loo arkaa in la rabo in lala wareego caasimadda Dimashq iyo deegaanada ku xareersan, ayadoo la leeyahay dhulkaasi waa dhulkii barakeysnaa oo ay Yuhuudda lahayd.
Waayahay Maxamed, haddii intaas aynu kaga gudubno qabiirka qormadiisa, si kale aan u dhigno markaa, Israa'iil dagaalba waxay kula jirtay Xamaas 2 sano oo go'doon ku jirtay. Syriana waa la yaqaan nimankan ka dagaalamayay Taxriir al-Shaam oo Axmed al-Sharac uu hogaaminayo, hadda ciidamadii dowladda lagu daray. Muddo dheer bay dagaal ku jireen ciidamadii dowladdii Bacadka ee waddanka Syria oo 50 ilaa 60 sano jirtay ayay la dagaalameen, Ruushkaa taageerayey. Markii dambena waxay ku qasbeen Bashaar al Asad inuu ka baxsado magaalada Dimashq. Israa'iil marka ma waxay isku halaynaysaa awoodda ay dheer tahay gobolka ee xagga cirka, mise ila dagaal toos hadday la gasho nimankan waa niman aad iyo aad dagaalyahano u ah, mise arrintu waxay ku salaysan tahay masku intuusan kugu cadhuufin adigu ka hortag, oo Israa'iil waxaana cabsi bay ka tahay gelinayso gobolka, laakiin awood meesha kuma haysa, iyadii baa gacan kuga bada?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya oo meelo badan taabanaysa. Taariikhda waddanka Suuriya marka la fiiriyo, waxaa abuuray juqraafi ahaan waddanka Suuriya maanta loo yaqaano iyo wadamo badan oo gacanka ku yaala iyo jasiiradda Carabta gumaysigii Ingiriiska iyo Faransiiska. Laba diblomaasiya oo midna Faransiis yahay midna Ingiriis yahay ayaa naqshada sameeyey. Israa'iil waxaa ka dhadhacsan, maadaama ay ku tiirsan tahay awoodda ugu weyn adduunka, in Bariga Dhexe ee marlabaad naqshadayn doonto. Marka la fiiriyo in wadamadii ugu cududa roonaa Bariga Dhexe mid mid loo buurtay, ha noqoto Ciraaq, ha noqoto Suuriya, ha noqoto Ciraaq iyo Iiraan in qoorta laisu geliyo, ha noqoto wadankii kale ee madax banaanida muujiyey ee Lubnaan ahaa in goodoomin lagu hayo muddo 20 sano ka badan, kadibna gacanta loola tago oo la dilo madaxweynihii wadankaasi Khadaafi. Qorshahani qorshe muddo dheer soo socda ayuu ahaa. Markii uu bilowday gugii Carabta waxa loo yaqaano ama Rabiicul Carab, Wadamo badan ayaa isbeddel ku yimid: Tunisia, Masar, Yeman, Suuriya waxay ka mid ahayd kuwii ka badbaaday. Hase ahaatee, hadda waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in dowladda Maraykanka ay lug ku lahayd kacdoonkii iyo qalaasihii laga dhaliyey waddanka Suuriya, iyadoo gacansaar lala lahaa ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil ee Mossad. Wax kastoo ay tahay, dagaalkaasi dagaal la isku riiqday oo dhowr iyo toban socda ayaa dhacay. Madaxweyne Asad iyo wiilkiisii, Madaxweyne Asad wuu dhintay, iyo wiilkiisi oo 50 sano waddanka xukumayay ayaa bannaanka la dhigay. Waa dhab weeye, kooxaani kooxa jabhada weeye muddo dheer soo dagaalamayay, dagaal wuxuu galay iyo wuxuu gadu yaqaan. Laakiin waxaa ogaataa kooxo kale ka jira waddanka. Kurdiyiin baa jooga, Calaawiyiin baa jooga xukunka laga tuuray, Sunniyiin baa jooga, waxaa jooga nimankan hadda koonfurta degan ee loo yaqaano
Duruuska.
Duruuska loo yaqaano. Waxa ay rabaan marka naqshadan muddada dheer laga soo shaqaynayay ma aha keliya mid looga dan leeyahay Suuriya keliya. Naqshad ka weyn ayaa jirta oo la rabo Bariga Dhexe oo cusub in la qaabeeyo. Waxa laga hadlaya ayaa waxay tahay Maraykanka inuu gobolkan Bariga Dhexe ka dhigo gobol xulufo u ah, sababtoo adduunku waa kala guuraya. Gobolkan istraatiijiga saliidda ku ah oo hadda Maraykanka ay ku soo baxeen awoodo badan, nimankii siyaasi juqraafiyeedka caalamka ka hadlayayna sheegaya inay xaqiiqo noqotay awoodda Maraykanka inay hoos usii dhacayso, awoodo cusubna ay soo baxeen, Shiinuhu ka mid yahay, Ruushku ka mid yahay, Iiraan hadda ay saaxadda soo gashay. Waxyaabahaasoo dhan marka la isku soo xorxooriyo, Maraykanku siyaasaddiisa ma qarsoona, isagoo la shaqaysanaya Israa'iil iyo saaxiibada uu gobolka ku leeyahay ayuu wuxuu rabaa xaqiiqada gobolka ka jirta inuu bedelo. Xaqiiqadaas sida lagu bedelana waa adag tahay, waxaanan u deynaynaa waktiga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Suuriya dadkeeda marka la fiiriyo waxyaabaha ay soo mareen iyo dhibka ay soo mareen, waxaa muuqata in hadda aan loo ogolayn inay lugaha isku duudaan. Sababtaas ayaana keenaysa in Axmed Shariic uu qaato siyaasad uu isku gaabinayo. Carabtana hadda ay galgal ku yeelatay, ama Sacuudiga ha noqdo ama ha noqdo Imaaraadka ama Qatar ha noqoto. Sidoo kale waxaa galgal ku leh Ruushka. Waana caddahay siyaasaddan in la rabo in xulufadan lagu soo daro. Isagana waxa uu raadinayaa, uu tala ka qaadanayaa oo xiriir dhow laleeyahay waddanka Turkiga. Sidoo kale waxaa jira talooyin kale oo dhinacyo kale oga imaanaya oo ah xilligan aad ku jirto waxaa kuu roon inaad qunyar socod noqoto mar inta aad waxaaga isku dubradanayso. Markii la arko inay lug isku toosaysana, qalalaaso cusub ayaa la bilaabayaa. Waqtigaan aan u deynaynaa meesha ay ku dhammaan doonto.
Waay, waqtigii waayahan u daynay. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu keenayno, haddii aad ku cusub tahay.